Waxaan ka soo celinayaa mahadnaq ballaadhan soo dhoweynta mugga weyn ee ka turjumaya walaalnimada, isirka iyo wax isku ahaanshaha naga dhexeeya haddaan nahay reer Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaan soo gaadhnay dhukayagii, caradeedii Xamar Caddi baan nimidnay. Waxaana run ahaantii ka cudur daaranaya wax Ilaahay qadaray. Shalay waan ogahay inaad saas iyo si ka daran u joogteen. Allaa qadaray, kolka Ilaahay qadarayna waa nimidnay. Markaa run ahaantii yacni waxaan soo jeedinayaa mahadnaq ka soo go'ay laabta iyo kashka iyo qalbiga oo walaaltinimo. Intaa markaan ka imaado, run ahaantii kama wala jawaabi karo wixii ay walaalahay yidhaahdeen. Waxaan u nimidnaan run ahaantii waa wax ka turjumaya kalgacaylka taariikhda qotada dheer ee ka dhaxaysa labada dal ee walaalaha, gaar ahaan Carta iyo wixii ka dambeeyey oo dowladdii Soomaaliya dib ay u soo noolaatay oo maanta aad u dalbaadegaysaan inagu aana dalbateen inay nagala qayb galaan wafdi reer Jabuutiya. Madaxweynuhuna, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, run ahaantii uu soo igmaday wafdigani si ay ugala qayb galaan. Waa wax taariikhda kolleyba ku ooli doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle markii uu madaxda qabtay sanadkii 1999 marka laga soo bilaabo ilaa inta ay suurto gelaysay, wixii uu dowr ka soo geystay oo runaantii waajib ahaa walaalnimo oo wax taariikhda ku qoran runaantii mudhihiisiina maanta la arkayo halka ay socdaan. Dowladdii had iyo jeerba sii taabagalaysaa, si fiican u socotaa. Sidaa ay sheegtay walaashii Khadiijana, maantana Madaxweyne Xasan Sheekh halgankii dambe xoreyntii ugu dambaysay ugu jiro. Waxaan leeyahay wala jooginu maanta aan wala joognin wuxuu ka turjumayaa walaalnimada uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Uu yidhi Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin oo waxay biyana madhi karin, birina ay gooni karin. Aad baad u mahadsantihi, aad iyo aad baad u mahadsantihi. Kolley fursado badanna way dambeeyaan oo kolkay munaasabadu timaado aan ka wala hadli doono. Aad baad u mahadsantihiin.